Bismillahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, guddidii Garxajis ama nimankii Garxajis oo beryahanba dee shir ku maqnaa oo layidhi labay soo haystaan, siday wararku nagu soo gaadhayaan. Niman leh aan Habar Jecla taageero iyo dulmiga, iyo niman leh markii hore dhexdhexaad baanu hayn, Habar Jecla Dhulbaantay isu keeno. Marka innagu waxaynu raacaynaa nimanka xaqa wada ee leh Habar Jeclaan gacanta qaban oo indhalaadahay oo dhegalaadahay oo qalbigaa ku engege fadhiso. Kuwaasaynu inagu raacaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Kuwan kale waa dulmiga dulmigiisii, shaqa Ilaahay kuma lihin. Ogaada, kuwa wada hadimadee doonaya dagaal inay geliyaan Garxajisow, shaqa Ilaahay idinkuma lihin annagoo Habar Jeclaa. Kuwana qabanaya dadka xanuunsanaya ee xaytabooska ku dhimanaya qabanaya annaga noo tola. Horta taa meel ku qorta. Been iyo brobaganda waa soo dhammaatay, waa aaladu wey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay midda kale, Sacad Yoonis Garxajis maaha miya? Ila waa su'aal jawaab leh. Miyadan bata Garxajisow? Ninkan Sacad Yoonisay laynayaan waayo, ma South African ba mise waa Ganis? Bal su'aal baan idin weydiinaya. Ee wixii maamulka lagu sheegaya uu dilayo ee dumarka dilay agee lagu socdaa? Marka waxaan leeyahay, annagu waxaanu la shaqaynaynaa ama noo tola ama noo ehela ama noo xigaala Garxajis kale way indhalayiino way dhegalayiine aan qaban Dhulbaantana soo fadhiisano, kaasaa tola. Waayo reerkani waa ambanaya, waad aragtaa. Waana horena waan idinku sheegay, laba reeroo Cali Barre iyo Sacad Yooniska halkaa yaal iyo Cumar iyo reer Yoonis unbaa dab lagu shubaya. Inta kale waa seef. Intii waxaa Sool dega ee Garxajis iyo Habar Jeclaa unbaa la gelinaya. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow ka joog oo raggaa xalaasha ah ee xaqa wada hala raaco. Kii soo gooya colaad ee yidhaahdo colaad baynu la gelaynaa, horta waxaad ogaataan oon maanta idinku bishaaraynaya, haddii aynu soo diro wax kasta, Dhulbahante nin kugu soo noqonaya inaanu ahayn. Ama nabadgelyo gal ama colaad gal ama balanbal gal, aday ku taalla. Ninkani nin soo noqonaya maaha. Halkaasaa la geeyay, ummadda idinkaa gaadhsiiyey, ma garanaysaa? Laakiinse deris waa ogol yihiin. Ila xaqiiqada laga hadlaaya, laguma wareego been, lama masaariifsan karayo xayta boosh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow waa lagu daawanayaa, ama dad jirayda noqon ama dee kuwii baad raacaysaa. Ya labadii xayta boosh ayaa raaci doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu maqalla siday wararku sheegayaan, dee waxaynu maqalla ugaaskii guud ee Samaroon ergaa loo dira oo korankuu dira iyo markaasuu taga u taga oo bal ninkaa la soo hadla. Ugaasku wuu diiday, wuxuu yidhi degaankaygii iyo dalkaygii xabad baa laygaga soo saaray buuri. Laba xaalay u kala taallaa, inaan xabad ula soo galo iyo inaan ka baxaan intaanan xabadda bilaabin. Ma garanaysaa? Hadda ogaada, laba xaale buu yidhi: inaan xabad la soo galo oo aan idinkaga saaro xabadda igaga saarteen, iyo inaa nooga baxdaan degaankayga waanu tashanaynaa, meesha waxba ma yaaliin. Waa gar gar Ilaahay bay taqaanaa. Gurigiisii weligii ma dhacayo, isagu korankuu iska tegaya oo waa kanba dee xaaraanta ku haysta ee malbaleelaya ka deg ulemay ayaamo yuhuudow iigu sii dar waynagaa aragnaa. Laakiinse tani waa sadalad aan dhicin wey. Gar taasina waa gar wey. Waayahay, midda kale waxaan maqlay Caynaba iyo meelahaasuu joogaa. Waxaan idiin sheegayaa saaka waxa laygu yidhi Caynaba iyagu joogaa kuwii carruurtoodii Iyo degaankoodii baabi'iyey iyo Birkinaas la soo doonta. Birkinaas ayuu la soo doontay. 26-kii, 25-kii Agost wixii ka dambeeyey, intii ninkaa la eryi lahaa ee laga qaadi lahaa meesha, inta madaxtooyada xabad loola galo ayaa oxygen inta lagu xidhay wakaa ku wulaayay carruur dadkoodii la haysta uu birkanaaska la soo doonanayo. Ka warrama Xaytabooshe, Xaytaboosh, bal inoo sheekeeya Xaytabooshe. Ya markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey dadka noocaas ayuu haystaa. Markaa muxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali? Muxuu yidhi? Gala dagaalka. Kanina muxuu leeyahay? Korandhaqle Isaaqow gala dawarsiga, dawarsiga ayay ku badisaa, ha la galo, gala dawarsiga. Eeg markaa inaynu koobiyeyno nin oo ereygiisii originalka aynu ka dhigno koobi waa laga wanaagsan yahay. Cabdimadoobe iyo nin nimanka lagu yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa labada nin ay ku sasaan. Waayo qofku hadduu iska celiyo Isaaqu waa dee niyow anigu ma garanayo waxani waxay meelay nasabadda ka soo galeen. Waayo waxaanu arki jirnay markuu ninku uu kaa guulaysto ama se dee uu xaq ku dagaalamayo dee kaa adkaado, waa loo qiraa. Miyaad aragta wax dee waxay ku hadlayaan iyo oohinta iyo baroorta iyo dhareerka iyo duufka iyo waxaan ka qumanaya? War waxaasi raganimo maaha, waxaasi raganimo maaha. Nin Hawiyaa baa iga qosliyey, nin Hawiyaa ayaa iga qosliyey, waynoo saaraya gawladee. Marka niman yahow, ummaddiina way nala yaabanta. War ummaddu waxay naga aaminsan tahay aan inoo saaro ilaa haddaynu rog maduun ku jirro waa lagu ceeboobay. Balninka Hawiyaala dhegeysta.
Iyo islaantii barida weyneed baana sexray oo nooga soo qaaday Hawiya, sixir noo soo dhiibay oo waana la burburiyey. Faysal Cali Waraabo kale maqan boosaneerada iyo miyuu ahaa injineerka boosaneerada inuu ahaa ayaan malaynaya. Nuux Taani wadaadkii gaadiidka ahaa jirayoo wax filter iyo ka shaqayn jiray balaystari waxausan ahaynna laga dhigo taliya ciidan maamul la yidhi. Annaga Falastiinna ciidan u diraynaa, Oromana waa iska dhicinaynaa, Shabaabna waa la diriraynaa, intaba annagaa ku filan. Nimankii Somaliland ama reer SNM ba Somaliland kaloo hadda hadlaysa maan maqal anigu, oo aad moodo riid madaxa digsi gashatay camal. Hadday dhawaaqdo waxay ku dhawaaqaysa lama yaqaan. Neefkaas dhawaaqiisu waa bedelmaa oo kala hadlaysa oo siyaasiyiintii Faysal ka soo haray, dadkii 30-ka sano loo sheegayey in iyo labada qaran inay yihiin la yidhaha Somaliland, oo qarankii weydiinaya dadka oo gobaya qarankay oo waarhana dhihi waa burburnaa, war qarankii miya, iyo kuwii ka waaweynaa oo wax ogaa ama dadka ejka ahaa oo dhahaya Isaaqnimadii naga burburin, waa naga burburtay Somalilandnimi.
Hadda ee dhegeysta.
Qaran iska daaya, Somalilandnimo burburtaye, yaan Isaaqnimadu naga burburin. Iyo Faysalkiiyo mar dhahaya Balli Gubadlena geeya annaga reer Isxaaqa, marna dhahaya ciidamadii qarankan aan u hambalyeynaya geesiyaasha ah, marna dhahaya xaduuddii baan tegaynaa, marna dhahaya Hawiyo waa wax xasaasa, marna dhahaya muxuu ahayey huwanta. Waryaarahe, waa la yaabay. Wiil yar oo ciyaalkii 30-kaa wuxuu leeyahay aad dhiigooda midba maalin cabayseen, waxaasaad wasiir iyo magaciisii iyo dowlad ku ahaydeen, wax kaloo aad ahaydeen ma jirto, wax kale oo ka badan oo ahaydeen oo Dhulbahanta inka qaatana ma jirto. Dhulbahanta wuxuu inka qaatay markii aad disheen ood ku kibirteen, qoryihii aad ku kibirteen buu inka tiriyey. Haddeerna haddaad aadaan nafafka haray buu inka tirinayaa. Dagaal intaa ku ekeeya, hana aadinina.
Waxaan ku faraxsanahay mar uu Ciira Gaaba tegay ninka la yidhaahdo Nuux Taani, wadaadkii gaadiidka ahaa jirayoo wax filter iyo ka shaqayn jiray balaystari, waxuusan ahaynna laga dhigo taliya ciidan maamul la yidhi. Dowladdu waxay ku fiicnayd Soomaaliya qofba meeshuu yahoy taqaanatay, laakiin hadda waxaa jira waa dhabaq. Nin dhaktar ka shaqayn jiray diyaaradan kaala ka shaqeey dhinaca diyaaradaha lama dhihi jirin. Nin gaadiid ka shaqayn jirayna kaala boqoto noqo ciidan hogaami lama dhihi jirin. Qofba meeshuu aboosiska ku ahaayay awal muxuu ahaaye. Faysal Cali Waraaboo kale maqan boosaneerada iyo miyuu ahaa injineerka boosaneerada inuu ahay aan malaynaya oo kontraktiga dowladda hoose inuu qaadan jiray. Marka waxaas qol oo meesha ku ficneed inuu aado ayaa laga rabay oo lagu kala ahaa. Intuu u tagay bay dheheen, "Warkaale miciira gabad ciidan usoo doontay, cimrigaaga alla gooye, orod galbeed ciidanka keen iyo meesha la yidhaahdo magaalada ku dhalatay orod ciidanka keen. Annaga reer bari haddaan nahay ciidan iyo calaf midna nama weydiinayso, adoo kalena nooma yimaado, adoo kalena nooma dhiibne, Gabilay u doon, Xarshin u doon, nadaaf, ciidan iyo calaf midna hana weydiin, kuma naqaani." Oo yaa dhahaya mataqaan? Maayarka aan u malayn inuu Habaryoonis yahay Regaabo baa dhahaya. Oday kaleoo ka daran baa si kale ula hadlay oo yidhi, "War annagana ma taqaaniin, adunkana idan ma naqaan, qoloba waxay taqaan bay taqaan, adeer waa isku qaldanaye, raalli naga ahaw. Haddaad ciidan kuwii lagu dhiibo joogay Gooja Cadde ayaan lagaa furteen haddaad wax tahay ciidanka."
Intaasi lagaga filan. Eeg haddaba, waa inaad haddaadan is ogeyn ummaddu waxay kaa aaminsan tahay oo aad iska soconayso, isla qumanta qumane qoorta kugu jiro, saasoo kale unbaa ku imanaysa. Ninkaas waa nin Hawiyaa, waa nin reer koonfureeda, wuu yaaba, war ummaddan maxaa wada? Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis aanu sheegaya, annagu waxaanu la shaqaynaynaa ama aanu la soconnaa nimankaa nabadda ka shaqaynaya ee dulmiga ka soo horjeeda. Ha la ogaado, ogaada nimankan le Habar Jeclaanu raacayna ee iyaguna xaytabooshka raadinaya, shaqa Ilaahay kuma lihin, xaytabooshkiina qabta dheh. Taasina waa taa. Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye, bal Caynaba inay jirtay iyo in kale waa soo qabsan doontaan oo waa sheegi doontaan hadduu Caynaba joogo. Waxaan u sheegayaa nimankan jabaahiirta qalaslaha iyo nimanka Dhulbahanteba waan u sheegaya iyo maamulkooda, hadduu Oog yimaado, waxa laale waxa BM haysaan dabada u soo qabta. Koronaqle hadduu yimaado, midh ha la reebi ama midh ha reebina. Uuro arligu wayna uuro noqdaa, uuro daalin daalin dhalay weeye, dhiig buu raadinayaa. Intaanu dhicin isaga dila, waayo waxaan iska dili maaya, waxani waa xaabo uu haysto, xaytaboosh weeye. Waxna meesha ma joogaan, waan ogna. Soo gala, wallaahi BM kaan gaadhayn fulaynimo ilaa anaga aqaani. BM-ka aad soo ridaan ma gaadhayo. In dhinacyada laga soco soomaad arag, labadaa rug buu isku garaaca, saasuu socdaa, waa la qabanaya, waayo ma qabanayo, saasuu u ordaya. Markaasaa waxaad moodaysaa baashan lagu ordo maartay, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, weynaa wax allaale waxaa haysataan ku soo daysaa isaga iyo aabihii iyo awowgiiba, waayo degaankayagiibuu gubay, alla calaama kayf. Isaga iyo mujrim, mujrim isagu mujrim tiis sida xagga hoose wax ka wadaa, laakiinse wax allaale waxaa haystaan kusoo daayay isaga iyaga iyo awowgood. Soo iyagu dulmiga may bilaabin. Ninkani wuxuu wadaa fidmo, fidmuu wadaa, wuxuu doonayaa inuu Garxajis kiciyo. Waxaan meesha lagu dilayaana waa Garxajis Ceelaf Wey oo Habar Yoonis, waa Sacad Yoonis. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, war ciidankaaga isku dubarido oo goonni uga go' meeshan, goonni uga go'. Ma garanaysaa? Wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro. Isaaq hadday hadduu Isaaq jiro, adeer dhiigooda saa umay qubeen. Waa been iyo propaganda weeye. Yaa Been iyo brobagande. Marka waxaanu leenaha cad aan ugu soo celinayaa halkan maanta. Waxaynu ognahay nimanka Qurulgudna business bay iska wataane, Solomadow iyo nimankaa kale ee dee la dega iyo eriyadoodaasi Solomada hormuudka u tahay. Biciidana isteeg buu iska cunaya. Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yooniska Sanaag Sool degow waxaa loo hamiye digleeya oo bustaaga wey aday ku taalla. Kuu sheegn oo kuu sheegn oo kuugu celin oo kuugu celin. Idinka idin taalla, ama maqla ama ha maqla, idinka idin taalla. Ama dhiguhu ha idin furmeen ama yaana idin furmin, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay nimankii Isaaqoo Daraawiishku waasho yidhi darwiishka annagu ahaa, darwiishka hebel buu ahaa. War nin fallaaga, nin fallaaga oo ka cararay dulmi iminka miyaynu odhan karaa ninka la yidhaahdo Teero iyo Germany iyo Bakayle iyo wixii dee dulmiga ka cararayba waa SSC, miyaynu odhan karaa? Amase waa Khaatumo, miyaynu odhan karaa? Nin u tegey amase laba dhowr ninoo dee la joogay reer barigu dee waa la joogana jilibjilibyo loo jiro, laakiinse darwiishkan laguu sheegaya yaa darwiishkan laguu sheegaya waa nimankaa wey. Hawiyaa ku jiray, cid weliba waa ku jirtay, Raxan weyn baa ku jirtay, cid weliba waa ku jirtay. Ummad xaq u dagaalamaysaa, laakiinse dee bayska la fadhiyey. Haddii aynu darwiish ahayn, maxaa Ingiriiska dhulkeena dhigay? Maan su-aalahay? Ingiriis ma macdan buu inaga baadhay? Maxaa dhulkeena dhigay ee dhulkooda u degi waay? Waayo way ka soo horjeedeente. Runtaa laysu sheego. Marka ayayanaan ku wareegaalaysan nin fallaaga oo dulmi ka cararay, yaa nin fallaaga oo dulmi ka cararay inaynu nidhaahno darwiish buu ahaa, ma garanaysa? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, xageed ku socotaa? Bal isweydiiye. Iminka aalad baan ku jiraa, soo maaha? Aalad baan ka hadlaya. Bal ilmaadeerayaal eega dadkan intaanu u sheegayno wax. Aalad baan ku jiraa. Haddaan intaan aaladda iska soo galo sidaa un idin eega, ka warramo, aamuso, aad tiraado waar wax dheh, waar hadal, bal ka warrama. Iyo marka aan aaladda imanayo dee adeer way qoran yihiin oo wixii lay sheegay ama waxaan ititimiskii de ititimis waa kuwa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay meel bay taagan yihiin, xagay ku socdaan? Ma isweydiiye? Marka la qabtana ma garanayo. Maxaa ku watay? Ma garanayo. Xaggaad u socotay? Ma garanayo. Maxaad ahayd? Ma garanayo. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Marka hore ee aan sidaniba dhicin bal isweydii haddaba. Ilay mar bay dhacday oo labay dhacday oo saddex bay dhacday oo afar bay dhacday oo way dhacaysaa. Bal isweydii meeshaad ku socoto. Ninkii Axmed Faarax ee ka hadlay Qurulugada ee yidhi meeshan waa Buuhoodlena, waxaan leeyahay gurigiinna iskaga noqda. Meeshan waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Iga wallaanay taaka qaban karin, taako ha soo idinmaan marin intaa inaydaan joogi karayn. Waa taako. Iska noqdo, xaafidihiinni qabta. Meeshan xayta booshun baa laydinku dilaya. Yaa oo wada xaraar doonayaana sugan xaaradda burka ka soo rogay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War Suldaan, iwan?
Waa fiicanahay. Xaggaad ka hadlaysaa?
Nairobi.
Nairobidu aaday buu eel ka soo hela waaye.
Yaa.
Wado.
Ala.
Waa lagu maqlayaa dee, wado, ilaa aalad baad ku jirtaa.
Aa, waan ku wa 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 waana ku maqlaynin. Waa horta waa khayr wey, alxamdulilah.
Haye.
Waa oday horta jooga Nairobi oo Dhulbaantaa, ma garata?